Habeenkii barakeysnaa, habeenkii Ilaahay subxaana wa tacaala asraar badan ku qariyay. Marka bishan asraarteedu way badan tahay. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Alsawmu lii wa ana ajzi bih." Waa xadiis alquds. Soonka aniga ayaa leh. Acmaashoo dhan Ilahay dartiisa loo sameeya, laakiin Ilahay soonka wuxuu yidhi: abaalmarinta soonka anaa si gooni u bixinayo. Culummadu waxay dhaheen halkan waxaa ku qarsoon sunno markaad sameysho bisha Ramadaan way ka duwan tahay bilaha kale. Wax waajib ah, salaad waajib maalan markaad tukato, way ka duwan tahay salaadaha waajibka ee bilaha kale, macnaha ajirka iyo thawaabka aad helaysid. Laakiin inta Ilaahay uu gaarsiinayo tirada ajirka iyo thawaabka aad helaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya og. Marka taas waa Ilahi uu leeyahay soonka anuu khaas ii yahay, wa ana ajzi bih. Waxaa kaloo asraarteeda ka mid ah ee bisha Ramadaan ee Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay habeen walbo waqtiga afurka siiba Ilaahay dad badan oo ahlu naar geli lahaa ayuu Ilaahay naarta ka xoreynayaa. Waa asraarta bishaan, waana bishaan oo keliya, waana habeen walbo. Ina lilahi cutuqaa min annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala dad ayuu ka xoreynayaa naarta, waana habeen walbo waay. Waa asraartay ka mid tahay. Asraarta waxaa ka mid ah 10-ka dambe hadduu Ilaahay ku waafajiyo waxaa ku qarsoon habeen oo Leylatulqadr ah. Habeenkaas wuxuu ka fadli badan yahay cibaado haddaad samayso, digri haddaad samayso, Qur-aanka haddaad akhriso, wuxuu ka fadli badan yahay habeenkaas oo keliya 83 sano ka badan camalka aad samayn lahayd. Marka sidaa daraaddeed waa lagu ducaystaa, waxaa la Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Hadduu soo dhowaanay, caawa waa Ramadaan, taraawiixda waa tukanaynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo jirta culummada manaa ijtihaaday sameeyaan. Nin sheekh ah oo culummada ee maaragtay caalamka ka mid ah wuxuu yidhi waxaa la raadsadaa bishaan wax walba oo buuxinaya fii miisaani xasanaatik. Marka wuxuu soo qaatay Suuratu Al-Ikhlaas oo kale. Wuxuu yidhi maadaama Suurat Alikhlaas haddaad hal mar akhriso ay la mid tahay thawaab ahaan thuluthul Qur'aan, Qur-aanka saddex meelood hal uu la mid yahay. Wuxuu leeyahay haddaad saddex jeer akhriso, markaas maxay noqonaysaa? Saddex jeer markaa akhriso adoo Qur-aanka dhan akhriyay la mid tahay, adoo Qur-aanka gooni u dhammaynaya. Haddana Suurat Alikhlaas ayaa wuxuu soo jeediyey sheekhaasi inaad akhriso witriga, inaad ku tukato habeenkii saddexda rakaca oo witriga ugu dambeeya ku tuko, mid walbo 50 jeer akhri, saasuu yiri. Markaa 50 jeer akhriso, 150 ay noqonaysaa. 150-kaas jeer markaad akhriso, meeqa jeeraa Qur-aanka khatimta? Fiiri. Marka haddii oo Ramadaanka asaas ku dhammaysato, wuxuu ku qiyaasay tirada oo khatmiga aad samaynaysid oo thawaab ahaan la mid ah Qur-aanka dhammayntiisa waxay noqonaysaa 1000 khatmi. Xadiis ayaa jira oo dhahay rasuulka alai salaam, qofkii 10 jeer Suuratul Ikhlaas akhriya jannada guri loogu dhisaaya. Marka haddii jannada guri lagaaga dhisaayo 10, kabaran haddii maalintii aad akhrinaysid 150 jeer? Waayo 50 jeer markaad akhriso rakaca kasta saddexda witriga waa 150 jeer. 150 jeer markaa akhriso, meeqa guriga halkaas ku jirto? Ilan waa 15 waay. 15 guri haddaad ku dhifato 30-ka maalmood oo Ramadaan, meeqa guri Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhisayaa? Intaasna maskaxda ku hay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bisha Ramadaan acmaasha waxaa khatar ku ah oo khayrka aad samaynaysid oo kaa baabi'in karo ama kaa nusqaamin karo. Kow, qowlu zuur, in been abuur aad samayso. Laba, xanta. Saddex, qofka inuu qof kale uu caayo. Afar, in Ilaahay acmaal uu ka raali ahayn inaad qayb ka noqoto, ama adiga aad samayso ama inaad qayb ka noqoto. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku falaya malaha soonkiisa qofka qowlu zuur sameeya, ama culummada waxay dhaheen waa hal camal oo xun oo lasoo qaatay. Qowlu zuurka waxa waaye been abuurka. Camalkaas lasoo qaatay, camal kastoo xun oo kaas u dhigma soonkaaga wuu dhaawacayaa.
Xadiis kale wuxuu leeyahy rasuulka alai salaam, adoo sooman hadduu qof ku dhaho oo ku caayo ayaan ula jeedaa, waxaad ahdaa "Innii saa'im." Isla xadiiskaas wuxuu tilmaamaya hadduu qof uu kula dagaalamo, ha la dagaalamin, "Innii saa'im" dheh. Xadiis kale wuxuu leeyahay "Innii saa'im, innii saa'im" laba jeer dheh, ugu celceli, ha ku daysan, is ilaali. Marka soonka afar afar meelood oo jirkaaga ka mid ah xifdi. Carabkaaga xifdi ilaa khayr inuu kasoo baxa maahin. Indhahaaga xifdi ilaa khayr inaad fiiriso maahin. Dhagahaaga xifdi ilaa khayr inaad dhegaysato maahin. Gacmahaaga xifdi ilaa inaad ku samayso ama aad ka shaqayso ficil khayr ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishan khayrkeeda qarsoon Ilaahay inuuna waafajiyo. Lidalika rasuulka alai slam xadiis wuxuu yidhi: "Yaa baaqi alkhayr aqbil." Dadka khayrka jeclow, manaha soo soco, wax badan oo khayra samee, sababta khayr kastoo samayso waa lagu labalaabayaa. Wa yaa baaqi shar, kan sharwalaha ah oo shar ka shaqeeya, aqsir, gaabso, jooji waaye. Bishaan bisha sharta maaha. Culummada qaar waxay yidhaahdeen sida acmaasha khayrka markaad samayso lagu labalaabayo, iyadana shar qofka hadduu u qasto bisha Ramadaan, shartaasi sayi ah meeshay ka noqon lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maadaama khayrkii la laalaabay. Culummada qaarkood qiyaas waxay ka qaateen xumaan haddaad samayso waa labalalaabay, waa Ilaahay waa labalaabayaa. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, aan ku ducaysanaynaa, Ilaahu indhaheena bisha Ramadaan iyo nolosheena inta ka hartay Ilaahu khayrka tuse. Ilaahu carabkeenna khayr inay ku hadlaan waafaji. Ilaahu dhegaheenna khayr keliya inay dhegaystaan Ilaahuna waafaji. Ilaahu gacmaheenna inay khayr ku mashquulaan, ila gacma wax ku qabsanaay, Ilaahu waafaji. Inta nolosheena ka hartay, annaga, caruurteenna, ehelkeenna iyo waalidiintiina, inta nool, inta dhimatana Ilaahay u naxariiso, Janatulfarduus ka waraabi, albaabada jannada u fur, yaa dal jalaal walikraam, dembigoodana wada dhaaf. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.